Soo dhowaada saaxiibayaal, faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya duqaymo xooggan oo ka socda deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Wararka iminka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, ayaa waxay tilmaamayaan in diyaarado dagaal ay halkaasi ka wadaan duqaymo xooggan. Duqaymaha ayaa lala beegsanayaa goobo ay ku sugnaayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaala duleedka deegaanka Waneyle ee degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Duqaymaha ayaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleba in la guba gaadiid ay lahaayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo laba gaare oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey duqayntaani oo weli ka socota deegaanka Waneyle duleedkiisa ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan in khasaaro dhimashay, dhaawaca oo sidoo kale uu soo gaaray xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqaymaha oo ahaa kuwo qorshaysanayana lala beegsay xubnaha ka tirsan kooxda, kuwaasoo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen deegaano hoostaga Waneyle ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo shalay uu ka dhacay dagaal xooggan u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab keelaya kuwa dadka deegaanka iyo xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxaa la warinayaa dhankooda inay wadaan howlgallo kala duwan, kuwaas ay ka sameynayaan aagagii shalay lagu dagaalamay ee duleedka Waneyle ee degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ciidamada dowladda ee fadhigoodu kala yahay Misegawa iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ay weli howlgallo kala duwan oo lagu daba jiro xubnihi ka tirsan Al-Shabaab, laguna xaqiijinayo amniga goobihii shalay uu dagaal ku dhacay halka ay ka wadaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya qudhada saake howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen intuu dhexaysa Masagaway iyo Baraagshi Caamir. Waxay sheegeen inay ku soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen waddada xidhiidhisa Masagaway iyo sidoo kale Baraagshi Caamir. Ciidamada ayaa waxay tilmaameen in howlgallada iyagoo wada marka ay soo saareen ilaa iyo dhowr miino, kuwaasoo Al-Shabaab ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka halka adeegsaday sidoo kale ciidamada dowladda, balse ciidamadu ay markii xogtaasi heleen ay sameeyeen baaritaanada, ayna ku guuleyseen inay soo saaraan miinooyinka si nabada, iyagoona wax dhibaato u geysan dadka shacabka iyo ciidamada qeybada kala duwan. Si kastaba haatee, wararka iminka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ayaana waxay tilmaamayaan in halkaasi howlgallo xoogan ay ka wadaan ciidamada dowladda, sidoo kalena ay kaabayaan diyaaradaha dagaalka oo duqaymo kala duwan ka geysanaya dhulka howdka, halkaas ay isku aruursanayeen ayna ku dhuumaalaysanayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse ciidamada ayaa waxay tilmaameen carabkan oo ku adkeeyeen in maalmaha soo aadan gebi ahaanba aaggaasi laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada ayaana sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay kadib markii dhowaan amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taliska ciidanka xoogga dalka oo uu ka dalbaday in sagu dhaqsiya badan deegaanada Galmudug, Hirshabelle laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waad ku mahadsantahay daawada la socodka la jaanqaadka warbixin halkaas soo geli. Mar kale ee kaa codsanayna muuqaalka la agtirasana shargareyso oo la wadaagtay asxaabta daniga cusubtan ugu soo biirta hesho warbixinada dhacdo kalkaan soo gelino. Mahadsanid.